الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta waa maalin, maasha Allah, saniya, cadceedu taagan tahay. Dad badan baa dhoofiya, safraya, meel kasta baa loo kala socda, subxaan Allah. Stationkan waa aad buu easy yahay. Kan waxa weeyaan Kings Cross Station weeyaan, waxa weeyaan Ingiriiska dhexdiisa. Kan halkani waxa weeyaan undergroundkii weeyaan, London dhexdiisa weeyaan. Kaa weene halkaasina waxa weeyaan buildingka dheer waxa weeyaan St Pancras, tareenada u baxa Faransiiska ayaa halkan ka baxa. Halkan yar waxa weeyaan cuntooyin waxaasa lagu kala iibsado, suuq yar weeyaan. Marka sidaad u arkaysiin waxa weeyaan sandwich yar oo deg dega laga qaadanaya meesha. Wallaahi suul yar meesha laga qabsado aad buu ficnaan lahaa, laakiin wada cunto baa la iibinaya, sambuusa ya inay xalaal tahay kala garan mayno. Ya grill waa wada cunta weeyaan. Dhanka waa sidaan kuu sheego, dhankii undergroundka weeyaan. Marka waxaan kaga faa'iidaysanaa waqtiga maanta buildingkan quruxdeeda siday u dhiseen. Maanta waqtiga waxaan kaga faa'iidaysanaa sheeko yaroon akhriyey ayaan doonaya runtii in idinla wadaago. Sheekadaas waxay ku saabsan tahay meesha ninka mataqaanaa dagaalku ka socdo, Gaza. Ilaahay u furijo dadka xaggaa jooga dagaalamaya oo ama lala dagaalamayo. Nin baa wariyey oo isagaa sheegayay, wuxuu yidhi wuxuu haystay meel dawaarla ah ayuu haystay ninkaasi. Marka gabadh leeraha Umu Jamiil ayaa ninkaa u timid, waxay ku tiri, "Niyahow, odaygaygu dawaarla buu ahaa, makiinad buu haystaa, makiinadda anigu dawaarka ma aqaan sidan u sameeyo. Marka waxaan u baahnaa inaad haddaad iga karaysatid dawaarka makiinadaasi aad ku shaqaysid. Caruur agoonaan haysta, caruurtaasaan ayaan mataqaanaa ku korsanaya lacagtaasi. Please kaala eeg, dawaarlaad haysata, dad baa kuu shaqeeya, laga yaaba inaad u baahantay mid kale soo gadan lahayd, kaale aniga kan iga kareyso. Marka waxa yar iga sii si carruurtayda aan ugu masruufo oo mataqaanaa si carruurtayda aan ugu masruufo oo wax yar oo cuntada waxaan ugu soo iibsaday mataqaanaa iskooladoodii, cuntadoodii, waxaasi." Waayo buu ku yidhi, iika mashiinka way keentay. Markuu arkay wuxuu yidhi, "Waan eegayaa inuu shaqaynayo in kale ee iska tag." Dee markuu qiimeeyey mashiinkii wuxuu yidhi, "Mashiin aana shaqaynayn weeyaan oo laga baxayba." Marka dee wuu ka fikiray, wuxuu yidhi, "Gabadhan miyaad niyad jebinsaa oo waxaad ku tirahaa mashiinkaagan ma shaqaynaya, iskan qaado, kaama kiraysan karo, mise maxaad samaysaa?" Ilaahay wuxuu ku hadeeyey ninkani inuu tallaabo kala qaado oo different ah. Tallaabadaasi waxay ahayd inuu ku yidhi gabadhani, "Imsaa doonaysa inaad ku kiraysid?" Waxay tihi, 300 oo lacagtooda adee leerayo waxay ahayd maaqan, 300-daa igaga 3000, 3000 bay tiri. Wuxuu yidhi, "Waxba maaha, waan kaa kiraysanaya, bil kastaba 3000 usoo xaadir." Wuu ka qaatay mashiinkii, meeshuu dhigtay. Wuxuu yidhi, meeshiaan dhigtay koornaan iska dhigay, mashiino kalaan iska haysta, mashiinada kalaan ku shaqaysta, isagaba waan taabanba. Wuxuu yidhi bil kastaba 3-dii kun ay gabadhaasi sidaas u qaadan jirtay. Waxay u haysatayna mashiinkii ka kareystay oon mashiinka isticmaalay. Anna ayada ayaan mataqaanaa baahida kaga asturay inay gacan dad kale hoos dhigato ya amba inay dee favor kale u qaadato. Marka waan ka qaatay, xaggaasaan dhigay mashiinka. Wuxuu yidhi, Ilaahay siduu ii barakeeyey oo risiqaygii ii barakeeyey maleyni maysiin. Wuxuu yidhi shaqadii iyo hawlihii baa aad igu batay oo ii ficnaaday aniga, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Businesskii baa ii kacay, aad baa la igu kacay. Dad badan oo u baahday mataqaanaa inaan dee wax u qabto kale ayaa ii yimid. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aad buu businesskaygii u kobcay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, waxaan yidhi waan ka wareegaynaa meeshan centerkan aan joogno, meel ka weyn baan dhisannay. Meeshii ka weynaa ayaan u guurnay. Mashiinkii baan yidhi isaga soo qaada.
Oo meeshii koornihii aan dhigi jirnay sidii u dhigi u yaalo, gabadhiina lacagtii u socotaa buu yidhi. Wuxuu yidhi siday u socotay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wuxuu yidhi gabadhii dagaaladii markay dhaceen oo qarxiskii dhacay oo qaxii dhacay, aqaladii agtayda oo dhan way wada dumeen, gurigaygu wuu taagan yahay. Wuxuu yidhi gabadhii Umuljamiil lacagta naga qaadan jirtay telefon baan u xiriiray, waan la diray, waan doondoonnay, waan weynay, meel alla meel ay gabadhaasi ka dhacday waan garan weynay. Marka wuxuu yidhi laga yaabo inay dhimatay, waan fahmi weynay gabadhaasi mataqaanaa xaggii ku dambeysay sheekadeeda. Gabadh aniga shaqaale ay ah ayaa igu tiri markaan guurinay berigii, waxay tiri mashiinkani waa qadiim weeyaan, kaga tagno meesha. Masuu yidhi maya wallahi inanan ka tegeene, mashiinka waana ii keentaan oo isaga ugu horreystaan meesha soo gelaysaan. Waa la keenay mashiinkii, waa kii la dhigay. Gabadha diidsaneed way dhooftay oo tiri mataqaanaa Yurub bay u baxday oo Ilaahay baa nasiib siiyey inay Yurub u baxdo. Marka way la soo xiriirtay, waxay ku tiri niyo wallaahi riyo kheer leh ayaan arkay, riyo kheer leh ayaan arkayoo waxaan yidhi inaan kuu sheego ayaan u baahnaa. Markaasuu yidhi waa maxay? Wuxuu tiri riyadu waxay tiri Ilaahay wuxuu kugu badbaadiyey meeshaadii iyo risiqaagii iyo maal raasmaalkaagii iyo masnacaagii ama factorygii aad haysatay Umu Jamiil makiinadeedii aad ka qaadatay ayuu Ilaahay kugu badbaadiyey. Waa riyooday igu imanaysa. Marka waxaa lagu leeyahay dee isanka faa'iidadan ka faa'iidayno waxa weeyaan, waxaa jira macruufka waxyaalo si yaro qarsoon dadka loo siiyo oonan mataqaanaa dee lagu canseerin dadka oona lagu oran mataqaanaa wax baan ku qabtay amba eed aynay kaga daba iman dadka. Marka alxamdulilah ninkaasi uu Ilaahay uu barakeeyey camalkaa saalixa basiidkaa uu sameeyey. Waa wuxuu awooda bay ahayd, wuxuu awoodi lahaa, xaqiisana way ahayd inuu ku yidhaaho gabadhaasi anigu dee mashiinka ma shaqeynaye heedha, oo dembina muu ku gol lahayn hadda. Laakiin mataqaana dadka macdantooda ayaa marmar dee taasoo dhan ku soo baxda moogtay oo ku caddaata qofkii ibna xalaalka oo asalka oo dadka jecel iyo qofkii caloosha shaqaysiisa dantiisa uun ka doonaya wax kastaba. Marka innagaan u baahna inaan mataqaanaa sheekooyinkaasoo kale aan wax ku baranno, aan wax ka faa'iidaysano, oo markaas aan weliba markaan sheekada maqalno inaan cibro noo noqoto annagu lafteenu. Ila Soomaali haddaan nahay waa dad fiican baan nahay, laakiin sometime markaan dadka caawino waxaad arkaysa inay eed ka daba timaado oo qofka lagu yidhaaho oo kaalay waxaasaan kuu qabtay beri, ma aniga waxaa kuu sameeyey. Imka qof baad weligaa saaxiibada hooyo amba waxa weye nin caruur lacag aad amaahisay, nin ragoo lacag is amaahiyey oo amba dhib iska qab mid aad ka celisay, hadalba ka daba imaado marmar marka lasku xanaaqo, maana berigii adii baahneed balalala. Gabadh baa odhanaysa gabadhaasi anaa carruurta iskoolka uga soo kaxayni jiray, maantana waxaasay igu samaysay. Markaad camalka saalixa samaynaysid mar kastaba Ilaahay si aawadii u samee, wax kale oo u qaban. Jazaakum Allah khayr. Insha Allah sheekadaas inaad ka faa'iidaysataan.